Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ay ka haadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, oo isagu ka soo kicitimay dalka South Africa oo dhowaan kaga qayb galay tartan lagu qiimeynayey hogaamiyayaasha shirkadaha isgaarsiinta ee dhinaca teknolojiyadda Afrika, isla mar ahaantaasina halkaasi lagu soo guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah, noqdayna hogaamiyaha ugu wanaagsan ee dhinaca teknolojiyadda Afrika. Waxaana markii uu soo gaadhay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, xubno ka mida golaha baarlamaanka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyagoo mas'uuliyiintu dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey gudoomiyaha shirkadda Telesom.
Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahnay hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii u horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiican waan noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican u sheegay Sheekh Aadan Siira u sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey.
Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajeynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu.
Maanta Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladii koowaad ee qaadatay Africa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee ay Africa teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaanu halkan u nimi waa hambalyada biladdaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna ka soo qayb galay madashaasi.
Weyn bay noo tahay inaanu Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyihii Telesom, oo guul taariikhiya soo gaadhay oo Somaliland guul u ah, dhammaan dadka Soomaaliga ku hadlana guul u ah, dhammaan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikana guul u ah, guushaa uu soo hooyey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin.
Guushanuu soo hooyey maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telesom astaan weyn oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Somaliland weeye.
Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminaya waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aanu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya. Waa kambani ummaddu wada leedahay. In ka badan 100,000 oo qof ayaa kambaniga Telesom dugsanaya.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda Telesom, oo isagu u mahad celiyey dhammaanba mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ku soo dhoweysay.
Hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhammi uu runtii midhaheeda maanta uu wada leeyahay inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, gegida diyaaraduhu ay ka haadaan magaalada Hargeysa.